Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Cayilitaanka marka ay samaynayaan ibni aadamku inay iscayiliyaan ama ay isnaaxiyaan ama ay isburnaysiiyaan ee ay soo qaataan caanaha iyo lowska iyo timirta ee ay doonayaan si degdega ama very quickly ay u isku naaxiyaan, arrintaa waa lagu guuldaraystaa. Dad badan baa waxay raadiyaan ama waxa ay doontaan sida ugu fudud ay isku nafaqeeyaan ay isku cayiliyaan. Kadib waxay soo qaataan lowska la yidhaahdo almond iyo caanaha lo'da iyo sidoo kale timirta, waxaanay markiiba ay u maleeyaan in si degdega ay u cayilayaan. Laakiin xaaladdaa waxaa diida oo iska hortaaga inay cayili waayaan midhaha lowska, gaar ahaan almondka, ayaa arrintaa u ogolaan waaya. Waa runoo timirta waa lagu cayilaa, caanuhuna cayil bay leeyihiin, laakiin markaad lowska aad ku darsato ama marka lowska aad isticmaasho, gaar ahaan lowska la yidhaahdo almond, waxa uu kugu keenayaa inaad arrintaa ku guuldaraysato oo aad cayili weydo. Sababta arrintaa ugu keenayaana waxay tahay waa saddex shay. Lowsku marka koowaad, gaar ahaan lowska la yidhaahdo almondku, ma laha maadada calorieska ee jidhka cayilisa. Xaddi aad u yar buu leeyahay oo calorie ku cayilinaya oo jidhkaaga cayilinaya ma laha. Marka labaad, wuu dhargiyaa jidhka oo waxa uu diidaa cunto kale inaad qaadato, oo waxa uu kugu keenaa inaad markaa ahaato mid dheragsan oo aan cunto kale u baahnayn. Arrinta saddexaad baa waxay tahay waxa uu xidhaa amateedka ibni aadanka, oo cunto kale nafsad u qaadi maysid ama xiise u qaadi maysid haddii aad isticmaasho midhaha lowska, gaar ahaan lowska la yidhaahdo almond. Nafaqadan isku dheeliga tiran ee caanaha iyo timirta iyo lowska ayaa dad badani waxa ay runtii u maleeyaan inay si degdega ugu cayilaan ama ay si degdega ugu xoogaystaan ama markiiba si degdega ay ugu naaxaan. Arrintaa in lagu naaxi waayo waxaa guuldarradaa loo sababeeyaa midhaha lowska, sababtoo ah lowskaa la yidhaahdo almond waxa uu ka mid yahay cuntooyinka miisaanka. Marka la doonayo dadka in miisaanka laga rido, dhakhaatiirtu waxa ay qoraan cuntooyinka ay qoraan ee ay u qoraan dadku markay doonayaan miisaanka inay iska ridaan buu lowsku ka mid yahay, gaar ahaan lowska la yidhaahdo almond. Sida xagga hore aynu ku soo sheegnay, saddex qaab ayuu u ridaa miisaanka: inaanu calorieska maadada jidhka cayilisa aanu lahayn, jidhka inuu dhargiyo oo cuntada kale uu diido, iyo amateedka ibni aadanka inuu xidho. Saddexdaasi markaa waxa ay keenaan in qofka miisaankii uu qaab dabeeciya uga yaraado. Weight losska ayuu taageeraa, weight managementiga ayuu taageeraa ama lagu ilaaliyaa. Arrintaasi markaa waxa ay saamaxdaa qofku inuu si fudud uu miisaankii iskaga rido. Markaa cuntooyinka miisaanka lagu ridayo haddii aad u isticmaasho inaad miisaanka ku badiso ama timirta aad u isticmaasho, waad ku guuldarraysanaysaa ujeedkii aad lahayd iyo qasdigii aad ka doonaysa inaad miisaankaaga aad ku badiso. Timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka miisaanka badiya, caanuhuna waxay ka mid yihiin cuntooyinka miisaanka badiya, gaar ahaan caanaha dhayda ah ee lo'da ee borotiinku uu ku badan yahay iyo timirta sonkoraha dabeeciga ahi ay ku badan yihiin. Laakiin marka lowska aad isticmaasho, arrintaas kuma guulaysanaysid ee waad ku guuldarraysan doontaa. Markaa fadlan ha isku shiidan oo arrintaasna ha u isticmaalin. Assalaamu calaykum.